Dalkeennii iyo dadkeennii in la kala gooyo raalli kama noqonayno. In calan yuhuudeed laga taago gey dad muslimiinuhu ay degan yihiin, ma garanaysin? Hadalku inuu cad yahaa la rabaa. Anugu kama sinaysana hadalka. Hadalku inuu cad yahaa la rabaa, qof walbaana uu qadiyadiisa ka hadli karo. Adeer, dhulkan waa dhul islaam, dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Haddaad u baahan tihiin inaad degtiin, inaad yuhuud daba gashiin, inaad islaamkii ka tanaasushiin, dhul raadsada. Ceeb miya? Dhul goobta, meel kale goobta. Annaga anagu jamhuuriyad waxaa yunyuudaa laydka yeeli maayo. 2026 la maraa, xilli lafa lisitana maaha, xilli yuhuud loo cararana lama joogo. Gaaladiyaa macaa ignore garanaysa, yuhuuddaa hoos gasheen. Midda kale, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa laba qaawinu isma qaado. Kuwa inaa aqoonsada iyagaaba aqoonsi adduunka ka haysan. Hadalkaa ma garateen? Waxaan arkayay caruuro yaryaroo qoloba si u hadashay. Waa badan yihiin carruurta share out raadiska, aad bay u fara badan yihiin. Mid yaro waxaa arkayay qabiil iyo wax ka sheekeynaya oo ciridkaa hore gaduudan sidii mataqaanaa. Horta niyow, kaamarad baad hor fadhidaa aan leeyahay. Waxaa weeye meeshan qabiil qaran ma noqdo. Adiga qabiilna ma lagu caynayo. Somalilandna annagu shalay dadka deegaanadeednay ka mid yihiin, dad Soomaaliyeed waaye, waa taageeri karnaa, waa la ammaani karaa. Qabiilkana adigu shaksiyaad ka tahay, cunug yaroo meel baadiyaa ka yimidoo cirid gaduudanoo anugu TikTokan ah caan uga dhigaa tahay. Kan yaree Buulo Burco, Buulo Burco anaa caan kaa dhiga adiga. You know that? Adiga anaa caan kaa dhiga, no? Isaaq anaa kugu keenay baadiye adoo ka yimidana cimaamad kuu sameeyey. Aniga ma adiga cuno igu amaal sheega kara ya adoo baadiye ka yimid? Tan labaad, anigu markaan shalay Somaliland taageerayay, niman laandheerayaala hogaaminaya dee, niman laandheerayaala oo wax lala cuni karo oo la taageeri karo oo la garab istaagi karo oo qadeeyaan la socda shalay. Qofaan qadayn maxaan ka taageera aniga oo wax ku dhex jira baa la arag, asagoo xiidmihii ka soo baxeen, biir faqiireed ka dhargay. Islaamaha yaryaroo beenta uga sheekeydida aniga igu qaladamiya macnaha. Waxa weeye iyadoo la sarqaansan yahaa, gaari yaroo qof laga soo kiriysta la dhex galaya. Ani waxa weeye tuulada Burco geesna looma dhaafin, baadiyaa laga yimid, Hargeysaa la keenay. That's it. Telefoona loo gada, iPhone waa iska soo fadhidaa, jamhuuriyaddii iska baraacinaysa. Adeer, meeshan qabiil iyo lagama hadlayo. Haddii qabiil noqotana, niman laandheerayaala oo wax lala cuni karo oo nasaba oo aan dadka ku mana sheegan ayaanu shalay taageerayno, garab taagnayn. Dad baahan oo kaba dacsa gacmaha ku sita oo af Soomaali qalala la taagan oo wax ku dhex jira la arag oo maran oo yuhuud iska hoosgalaya maxaan ka taageernaa? Adeer, gooy, no gooy adiga kaaga xiidmaha dheer. Shalay Soomaaliya oo dhan ay madaxa u saar, Somaliland madaxa u saarnay markii Subeer Awal hogaaminayay, dad reemiyi ah oo dacas kala jeeda wata oo baahan oo ciridku wada gaduudan yahay oo reemiyi ah oo duur ka yimid ayaa dadka hor istaagay. Xitaa diintii inay ka baxaan BK, xataa diintii ka baxaan waa dadaan weligood xil qaban. Fiiri, BK-gii masaajidka ku jiray, madrasada ku jiray, sidii xorriyad qaateen. Subeer Awal ay xorriyad ka qaadateen. Walaal, beenta ha sheegi. Soomaali xorriyad kamaadna qaadane, Subeer Awalaad xorriyad ka qaadateen. Garxajiso, realityga la inkala hadlaya, qodob baa inkala hadlaya aniga ee runta caddeeya, runta caddeeya, runtaa laydin sheegayaa waryaa. Waxaan marka derbi isku xoqa oo qajajacda oo meeshan qabiil dowlad ma noqdo adeer. Innagu haddaan Hawiye kuula hadalno, Hawiye wuxuu u barbar dhigay oo u babac dhigay Maraykan oo adduunka uga quwad weyn. Hawiye oo dhan ka taga, Habar Gidir qabiil la yidhaha aa u barbar dhigay, Itoobiyana u barbar dhigno. Baha nacallaa ku yaale, efa kama dhicin Soomaali dhexdeeda efa.
Nin Soomaaliya oo nin kale ka cararayo kabaha gacanta ku sita. Dowlad baad sheeganaysaa. Afar wiiloo qalas la baxa Dhulmahantaa aad dacaska kaa reebtay. Video baa lagaa hayaa. Abbaagii ictiraafka ku raadi jiray, ictiraafaa lagu raadinayaa FaceTime, FaceTime aa lagu kala kicinaa. Dadka noocaasa ahtiin waryaa, waa ceebaydeen Soomaali iyo Somalilanderka iyo Isaaq, waa ceebaydeen, waa laydiin kala kicinaa. Sicisa maata sii jeesaa lagu leeyahay isdada haye calanka huwo hal candhamaydaho calanka Yuhuuddaa laydiin soo diray intaadna kala kicin ka hor waa laydinka duubta video huwadaa laydin ha aamusa. Marka runtaa laydiin sheegayaa, niyadiina dhalaali jirna, qalbadaa lagu jebinayaa. Waxa noocaana ee waxa weye beer faqiireedka cabay ee bahda dilan ee cuqdadu hayso, toos baa laydiin dhabayaa niyo. Soomaali iyo dadkaas waa laydinka xoreynayaa. Aad hortaagantihiin dadka nuucan, ciyaal yaryar oo lacag qaataa tihiin. Soomaali dadka meesha degana waxaan raalli kama ah. Calankii Falastiinay soo wada qaateen. Afar qof oo lacag la siiyo waay. Xitaa Isaaqaa kale eh kuwa qaday jiray qoyanaay maba tihidiin ba adigu, kuwa gaajoon oo orayaa tihiin waryaa, oo diinta xitaa ka baxaya haddii lacag la siiyo. Fiiri, Isaaqu waxay idin yaqaaneen Yusra Harti. Xitaa idin kuguma wacaan magaciina cadiga, Yusra Hartiyaa laydin yidhaha waryaa shalay. Qalbadda inka dhaamaya anigu haddaan hadlo, qalbadda inka dhaamaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbadda inka dhaamaya. Soomaaliduna way kacday. Waxa weeye waddankaana waa deegaan Soomaaliyeed. Daaroodka degan iyo Hawiyaha degan gebi ahaan waxaan leeyahay dalkiinii waaye, Yuhuudna ha u ogolaanina. Arsenaalshii annagoon waxba hadlayn jannada naga goobaysi. Aada janna meeshay taalla waa ujeediin. Maxaad naga soo doonteen annaga? Jannadu Yuhuudda meeshay calankeed laga sitay taallaa. Hore u socda, ha hana soo aadinin annaga, naga taga. Inaanan raalli ka aan Yuhuud ma caddayn annagu bannaankaan usoo baxna xalay waad aragteen Arsenal allihin allamaya ordaha aada xagga. Maxaad naga soo doonteen annaga? Aada halkaasaa janna taallaahi. Dad run sheegaydiin, jannadu halkaasay taallaahi gooba. Odagan baahane ciro la baxay ee munaafaqa ah u taga adeer, halkaas aada jannada goobta. Annagu janno ma hayno, waxba naga heli maydin. Annagu annagaa Yuhuud diidan alhaa miyaan taaganna bannaankan xala usoo baxna. Maxaad naga raadinaysa? Halkaas aada. Waxaa kuu soo haray mid waxaan arkayey laleeyahay waa iscasile oo u eg kii Nigeria. Ii sheeg, Nigeria ma waddanka Afrikaanka kii naagaha badan dab saaraya mid u eg maaragtay, madax xiiran, ninkii oo 400 oo naag dab saaraya mid u eg amaad aragteen? Kii naagaha soo qarxi jiray mid u eg oo waxaan arkay waa iscasile leeyahay. Dadkan aad nagu soo wadaydiin oo inta meeshaan keentiin markay qadeeyaan dhargaan dacdacsanaya buul ka wada dhigano. Kuwan xarfaan iska qayilayda xataa xildhibaanka ka dhiga, booskooda ku buuxiya. Dadkan markay ayaan sawir nala galaan ballaabanaayo dhuqdhuqloo meesha baahida markay ka ba'do wareegayay aan la ogolaan. Gabi ahaan iyo sawir idla gelin. Ciyaal joqoraaya ha laga dhigo xildhibaanada iyo hala siiyo wax yar oo iska caadiya, mid yar cirid gaduudan oo kan yar baadiyaha laga keenay, hebel Burcaha u eeg oo kale iyo ta keentiin meesha geeya. Cayrsha waxaan qurunka qurunku dhalay hal cayriiniyo. Waxaan Yuhuudda calamadeeda sita hanugu soo dhisinina maalin dambe hanugu soo. Deegaankana waa laga xoreynayaa. Lafa horaad sidateena futadaa laydinka wasaya. Haddaan inii sheegaya, futadaa laydinka wasaya aniya. Siyaad Barre asxaanow inii sameeyey, waa laydin gubaya. Xataa iska dhaaf duqayn, inta laydin qabtaa laydin gubaya, taayira laydinku gubaya. Reality mana dagaali kartiin, xabad sida loo ridana ma taqaanin. Maalin iyo leylna maatadiina aad xabad gelidin. Afar wiil oo Dhulmaantaha inka ceyrsaday Somaliland kala bar 45% inka qaateen. Afar wiil ma Soomaaliya u barbar dhigi kartiin? Ma adduunyo kale iska dhici kartiin? Waryaa, xabad ma radiin, afkaad ka nooshiin. Runtaa laydin sheegaa, dad sida loo dagaala yaqaana ma tahaadiin. Iskuulla abaarsaha ka furan anaxaw anafta waa odayaashiin yaa leh. Ma dadka noocaasaa tii ma ninkaa dagaali kara? Waryaa, runtaa laydiin sheegaya adeer, dowladna ma noqon kartiin. Qabiil yar oo cilan oo lafasita oo bahdilanaatay, weliba kuwii u kortonsanaaya hogaaminaya maanta, oo aan siyaasad aqoon oo political aqoon oo waxaan ceebaad ku galaydiin aqoon oo waxaan diinta uga baxaydin aan aqoon, oo Yusra Harti la yidhaha hogaaminaya maanta, isaa horkacaya dadkii wax bartay ee aqoonta lahaa ee aqliga u saaxiibkaa isha ka daawanaya. Yuhuud miyaynuusan Musabixi keeni karin kula ta wuu ka dhacayay. Waxaa ceeb waayuu yidhi, maana waayuu taa ma taabanayo. Dafaad tiraahdeen duurjoog duurjoog dhashay Oo dacasku halkaa ugu jiro oo aan aqoon lahayn oo suman cuman bugman oo wadatiin gebigiin reemiyiga reemiyigu dhalay cidiyaha jeexjeex. Ma garanaysaa? Realityga la inkala hadlaya, qalbadaa la inka dhaawacaya, wax badana laydin duugduugay. Dad fictama anagu qalbadooda si loo ilaaliya waa naqa, waa inay duugduugayna, laakiin dad gobahoo duugduugitaanka nala fahmayaan xilligaas talada hayay gungunu dhashay oo cirba jeexjeexan oo xataa wixii loo galay aan garanaa tahay. Waryaa, waa ceebayso waxaad ku hadlayda annaga hadda ka war. Waryaa, aniga hadday noqoto anigu anaa adiga ku soo dhisay, recordingkiyaa yaalla, daaqadaad saarneedaad joogtaa, xil ninkii aan kaa fujiyaa jooga. Remi weligaa iyo allaha xitaa familka aa ka dhalatay 2 milyan kuma dhicin, guul ma keenin. Ninkii guul kuu keenaan aha aniga oo inaad farxdo dadka ku dhex baray